Murashaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa si miisaan culus leh loogu qaabilay degmooyinka iyo deegaanada u dhexeeya magaalooyinka Caynabo iyo Laascaanood, iyadoo bulshada jiidaha ku dhaqanina ay soo bandhigeen sida ay ugu qanacsan yihiin hogaaminta xisbiga Kulmiye ee uu qarankan ku horumariyey. Markii wafdiga xisbiga Kulmiye ay soo gaadheen degmada Oog, si la yaab leh ayaa loogu soo dhoweeyey. Dadweynaha deegaankaas ayaan u kala hadhin soo dhoweynta wafdigan. Madaxda deegaanka, odayaal, waxgarad, siyaasiyiin ayaa iska daba maray sida taariikhda maguurto ahi uga dhaxayso deegaankan iyo xisbiga Kulmiye.
Waxaan leeyahay degmada Oog ku soo dhowaada, waxa weeye waa degmadiinnii.
Diyaar baanu nahay inaan kaarkii qaadanno. 10,000 ilaa 9,500 oo kaar baa la qaatay, 9,500-ba waa Kulmiye.
Sida loo yahay, degmadan Oog waxay leedahay calaamad ama sumad bay leedahay ay ku suntan tahay oo ay sooyaalka taariikhda ugu jira oo ay ku ahayd Kulmiye.
Waxaan kaloo halkan sheegayaa in degmadu dhan tahay maanta oo xisbiga Kulmiye quwaddeedii ay wada saysay.
Waxaan kaloo idinku bishaaraynaynaa raashinna waynoo soo socdaa, jidkugu soo jira iyo biyaba. Insha Allah wax idinka gaadhana waynu eegi doonaa.
Waxaa aad iyo aad iyo aad iigu farxada anigoo ilaa shalayto ay wafdidanu maraysay gobolkii aan ka mas-uulka ahaa, indhahooduna ay arkayeen taageerada loo hayo xisbigii awalba taageerada looga hayey gobolka Saraar.
Wasiirka madaxtooyada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa yidhi:
Kaadhkaaga markaad qaadatay waxaa kula gudboon inaad xafiddo. Hadduu kaa lumo codayn kari maysid. Maanta warqadda yari hadday kaa lunto kaadhka waad helaysaa, laakiin berrito heli maysid kaadhkaaga. Qof waliba waa inuu kaadhkiisa ilaashadaa. Xisbiga Kulmiye waa xisbi gaamuray oo mabaadi' siyaasiya ku dhisan. Waa xisbi qaranka Somaliland oo dhan ka kooban, gobollada dalka oo dhan, lixda gobol ee dalkee waaweyn afar buu isagoo mucaarada aqlabiyadda haysan jiray. Maantana waa xisbiga talada dalka haya, lixda gobolba wuu haystaa. Dharaar dhowbay insha Allahu muuqan doontaa. Waa xisbi mabaadi' ku dhisan. Xubnaha haldoorkiisu xil kuma dhisma, xilla kuma ururaan. Waxaa gadaashayda fadhiya laba wasiir maaliye oo iskala beddelay, waxaa fadhiya laba wasiir daakhiliye oo midna xilka hayo midna ka tegey. Waxay taasi muujinaysaa guradaa ballaadhan ee xisbiga Kulmiye ee qoorweyntiisu ay fadhido.
Murashaxa madaxtinimo ee xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi ayaa tilmaamay.
Waannu idinku soo kalahnay, dadkuna marka ay diyaargaroobayaan kalahaaddu waa ku dhib, haddana waad ka soo baxdeen soo dhowayntii oo salaadaa hore guryihii waa ka soo baxdeen, oo waxaa laga yaabaa xaafaday qaar inaan lagaba quraacan oo ilaa xalay shaqaynayseen. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa. Taa waxaa noo sharafa oo Kulmiye aanu baraynaa xisbiyada kale oo dadkiinan isu laaya xisbi xisbiga sutura aanu baraynaa oo aanu u sheegaynaa inay siyaasaddu tahay wadajir iyo mabda ee aanay ahayn xil iyo hebel hebel ku tuur. Waxaa isaag fadhiya Waran Cadde iyo Faratoon oo labadii wasiire shalay isu wareejiye ah oo isku mid ah oo xisbigii isla dhisaaya oo xafiiskii isla dhahaya oo hawshii wada haya.
Deegaanka Guumays oo ka tirsan gobolka Sool ayaa bulshada ku dhaqani aanay u kala hadhin soo dhoweynta wafdiga xisbiga Kulmiye, iyagoo ku dhawaaqaya erayo luxdan oo taageeranimo salka ku haya. Maamulka deegaanka, odayaal, cuqaal, garaado iyo waxgarad kale ayaa dul istaagay muhiimadda Kulmiye uu jiidahan ugu fadhiyo.
Soo dhowaada ayaannu idin leenahay, ku soo dhowaada degmada Yagoori, tuulada Guumayseed oo ka tirsan oo laga soo galo.
Waannu ku soo dhowaynaynaa, waana ku dooranaynaa haddii Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu ku guulaysto oo Ilaahay guusha siiyo.
Shacabka reer Daarasalaam aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, idinkoo dhammaantiin aan u kala hadhin deegaan ahaan iyo dad ahaanna aad sida aad u soo dhowaysaan magaalooyin kalena waxaa weeye runtii ay u daawan doonaan.
Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xeer Faratoon ayaa iftiimiyey waxqabadka Kulmiye uu deegaanada gobolka Sool ka hirgeliyey.
Kulmiye bilaash meel isagama socdo, afqal iyo meella lama tago, waa la og yahay. Waa xusbigii badbaadada, waa xusbigii aad ogaydeen aafadii abaarta inagu dhacday inuu inaga badbaadiyey oo dadkeenna ka badbaadiyey. Soo run ma aha?
Waa taasoo waanu wadnaa. Ambalaas ku faani mayno, laakiin raashin iyo biyo iyo waxaad ayaamo ku qabowdaanna waa soo wadnaa, waa imaanayaano maanta idiin imaanaya.
Guddoomiyaha ahna murashaxa madaxweyne xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi waxa uu tilmaamay sidan.
Horta kaadharka ha ka habsaamina, qaata. Waa ku celinaya, kaadharkaa waa muhiim oo waa maanta doorashadii dalka, madaxweynaha iyo ku-xigeenka ayaa lagu soo saarayaa, iyo idinka lumina, qaata oo xajiya. Codsina saakoo kaadharka la qaybinaya xisbiyadii anaa dee malaha ugu soo horreeye. Waxaan doonayaa oon ka rajaynayaa dhammaantiin codadkana siisaan oo ku hubsaan Kulmiye.
Bulshada reer Somaliland ee ku dhaqan degmada Yagoori ayaa sameeyey isku soo baxyo ay ku muujinayaan taageerada xisbigani uu jiidahan ku leeyahay. Waayeel, madax dhaqameed, siyaasiyiin iyo bulsho kale oo halkaa ka hadlay ayaa tilmaamay in Kulmiye uu dalka horumar ku sameeyey, taasina ay dhaxalsiinayso inuu mar labaad shacabku ay doortaan.
Wafdigan waxaad ka muuqataa inay heer qaran labeentii iyo dadkii sharafta lahaa ee Somaliland oo dhan uu guddoomiyuhu wato. Waxay ka markhaati kacaysaa taageerada xisbiga Kulmiye ku leeyahay degmada Yagoori.
Maantana waxay u socdaan inay dadka Sool gacan ka siiyaan sidii ay u heli lahaayeen kaadharkii doorashada ay xaqa u lahaayeen.
Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya dhammaantiin sida wanaagsan aynu u soo dhoweynay wafdigan oo runtii magaaladan Iyogoori ay taariikh gaara leedahay. Taariikhda maanta nabadda deegaamada oo dhan iyo hawlihii Iyogoori oo ahayd meeshii ugu horraysay, hooyadii gobollada bariga.
Cali Maxamed Waran Cadde, wasiirkii hore khaarajiga Somaliland, iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi ayaa hadalka iska daba qaatay.
Waxaan garanayaa oo aan aqoonsanahay dhirta ku taalee tirada yar inta u dhaxaysa, muxuu ahaye, Caynaba iyo Guumays. Geed aanaan galab carrow ku marin ama aan waagu noogu baryin ma jirto, annagoo shacabka reer Somaliland doon inaan boggooda burcad isu marino.
Yagoori waxay ku tilmaaman tahay meelihii ay ka hirgeshay dowladnimada qarannimada Somaliland. 93-kii markii lasoo xulaayey golayaashii wakiilada iyo baarlamaanka ee ugu horreysay, 93-kii bishii Ogost ayaanu halkaa nimid. Waxaana hogaamiyey Axmed Cabdi Gaase, Axmed Hoolif, isagaa qaaday calanka Somaliland. Laascaanood baanu ku galnay, mudaharaad baa xagga hore oo xoog inaga hor yimid, waa ka wareegnay, waxaanu degnay hudhaalkii in Xaaji Cilmi lahaa. Saasaanu ku soo xullay labadii gole ugu horreeyey ee Fagariya ka mid ah, rag badan oo loo naxariista noqda beriga.
Tuulada Samakaab waxay ka mid ahayd goobaha ummaddu iskugu soo baxday ee wafdiga xisbiga Kulmiye lagu soo dhoweeyey. Qaybo ka mida bulshada deegaanka iyo siyaasiyiin iyo wasiirka arrimaha gudaha ayaa ka hadlay muhiimadda Kulmiye uu deegaanadan ugu fadhiyo.
Kaadharkii in la qaato halkana xafiis siduu ku imaanaya, qof walba meeshii aad iska diiwaan gelisay ayaa tegaysaa oo qabanaysaa. Qofkii aan awoodi karayn waxaynu isku dayi doonnaa intaynu ka gacan qaban karno inaynu ka gacan qabanno.
Murashaxa madaxtinimo ee xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi ayaa la hadlay bulshada ku dhaqan tuulada Samakaab.
Sida sharafta leh ee noo soo dhowayseen ee xamaasaddana waa ku mahadsantihiin. Midna waa idiin sheegaynaa, laba kala cabanaysaa waa intay isu jirto xukuumadda in laga cawdo, in loo xaal sheegto, in wax la xusuusiyo, intaba waa diyaar.
Degmada Adhi Caddeeye bulsho badan ayaa u soo baxday inay bulshada reer Somaliland u muujiyaan sida ay u garab taagan yihiin murashaxa xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, iyagoo fagaare iskugu yimi dhoolatusna ku sameeyey. Odayaal, guurti, indheergarad, cuqaal, salaadiin, garaado iyo wasiirka khayraadka biyaha Somaliland ayaa halkaa hadalla ka jeediyey.
Si niyada oo kalgacal leh oo sharaftiyo kalsooni leh baannu idinku soo dhowaynaynaa.
Degmadan Adhi Caddeeye, gobolka Sool, ku soo dhowaada oo aad guddoomiye iyo xukuumadba u tihiin.
Sidii kaadhkaa loo qaadan lahaa, kaadhkaasi waad og tihiin, wuxuu ahaa kaadhkii aniguna aan London uga yimi. Intaan lay magacaabin London baan uga yimi. Wuxuu ahaa dibudha, waa ka maqnayn meesha sanadihii hore ama jaanisyadii hore maynaan codayn jirin. Waa kii aad codka ku qaadan lahayn oo aad xuquuqdiinna ku raadsan lahayn.
Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi waa kan hadalkii uu jeediyey Bulshada Adhi Caddeeye.
Adhi Caddeeye dhibaatadii ka dhacday weli inaanay dhammaan waa ognahay. Xukuumadduna nabaddii way ku hawlayd, inay hadda dhammaysana way ahayd. Waxay naga soo dhex galay howlahan doorashooyinka, kaarqaadashada, abaaro, howlo badan baa inaga soo dhex galay, laakiin waa mudnaanta koowaad. Haddana waa dhammaynaynaa, xukuumadduna amarkaa way qabtaa.
Deegaanka Adhi Caddeeyo mawjado dad iskugu soo baxeen ayuu wasiir dowlaha beeraha Somaliland, mid ka mida madaxda dhaqanka iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ay hadallo kala duwan bulshada degmada Adhi Caddeeye u jeediyeen.
Reer Adhi Caddeeye awalba taageerada Kulmiye waa lagu yaqaanay, halkeedii bay joogtaa, way ka sii korodhay, sow maaha? Aad bay uga sii korodhay, aad bay way muuqataa, way muuqataa. Maxaa ka sii kordhiyey? Waxaa ka sii kordhiyey waxqabadka iyo horumarka iyo sida xukuumadda iyo xisbigu degmadan ay wax uga qabteen.
Waxaannu idinku soo dhowaynaynaa salaan kal iyo laable oo mas-uulnimadiinna iyo qarannimadayada shacabnimo intabaannu ku soo dhowaynayno. Waxaannu kale oo sheegaynaa inaannu u midaysannahay haddaannu nahay deegaanka gobolka Soolba dhammaantii.
Halkan qodob waxa weeye nabadda Adhi Caddeeye iyo dhibaatadii halkan joogta ah ka dhacday la bogsiiyo. Xukuumadda arrintaa waa ka go'an tahay. Waxaa ka soo dhex gashay hawshan kaarbixinta. Halkan waxaa fadhiya wasiirkii daakhiliga ee hawshaa u xil saaraa iyo wasiiradii kale oo dhan. Waxaa naga go'aan ah maalinta kaarbixintaasi dhammaato, haddii Ilaahay yidhaahdo, in hawshaa iyo nabadaynta Adhi Caddeeyana loo fadhiisto oo Ilaahay idabkii si wanaagsan lagu dhammeeyo.
Gudoomiyaha xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, oo socdaal ku jooga gobolka Saraar, ayaa waxa uu deeqi biyaha u guddoonsiiyey islamarkaasina uu gaadhsiiyey kaamamka barakacayaashu ay degan yihiin oo ku yaala gudaha magaalooyinka Caynaba, Wadaamago iyo Oog. Deeqdan biyaha oo ahayd mid ay si weyn ugu baahnaayeen dadkaasi barakacayaasha ah xoolahoodii abaartuu hore uga dhammaysay, ayaa waxaa munaasabadii deeqdaas biyaha lagu wareejinayay ugu horreynba ka hadlay siyaasiga Axmed Dheere, gudoomiyaha guddiga abaaraha ee gobolka Saraar Khaliif Ismaaciil Saleebaan iyo gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolkani Saraar Siciid Jaamac Bootaan, kuwaasoo ka xog warramay deeqdan biyaha iyo goobaha kala duwan ee xisbiga Kulmiye maanta uu deeqda biyaha gaadhsiiyey.
Halkan waxaan ka salaamaya guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaanu halka ku qaybinaynaa biyihii uu bixiyey guddoomiyaha Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, Allah ka jihaaysiiye. Waa idinkaa arkaya, waxaanu ka biyaha aanu siinay Caynaba kaamamkeeda iyo Habariheshay ee Wadaamago iyo meesha lagu Oog iyo Cunaaye iyo meesha lagu Godhuub, intaasoo meelood baannu u qaybinnay. Dee waa sidaasoo lagaga sii dhowaadaaye, wixii kale la helana waxba laydinka xistii maayo, saasaynu isku ognahay.
Waxaan runtii maanta halkan aynu ku qaybinaynaa biyo uu ku deeqay xisbiga Kulmiye oo ugu deeqay barakacayaasha xooluhu abaarta ka dhammaysay. Waannu ka guddoonnay haddaannu nahay dadweynaha gobolka Saraar, waannu ka guddoonnay xisbiga Kulmiye iyo guddoomiyihiisa. Waxaanu leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Ma aha markii koowaad iyo markii labaad iyo markii saddexaad ee ay xisbiga Kulmiye iyo guddoomiyihiisu dadkan u soo gurmadeen iyo xukuumadda Somaliland uu Siilaanyo hogaamiyo. Xisbiga iyo xukuumaddaba waannu ugu hambalyaynaynaa, waannu ugu mahadnaqaynaa, waannu ugu abaalhaynaa, waanuna ku dooranaynaa. Maanta barakacyaasha loo qaybiyey waxa weeye kuwa Oog, Yamayska, Goduub, Caynabo oo laba meelooda, Wadaamago laba meelooda. Waannu idinka guddoonnay xisbiga, waana ku mahadsan yihiin. Waxaan filayaa berrito ama saa dambena waxaa la qaybin doonaa raashinkii xisbigu kugu deeqay gobolkan dadka barakacyaasha. Idinkuna waxaa laydinka rabaa barakacyaasha dee inlayn abaalka Soomaalidu de waa gashaa waana guddaa, dee abaalka waa laynoo gelayaa, idina inaynu gudno. Soo saamaha ballanteen?
Waxaannu halkan u joognaa maanta annagoo ah xisbiga Kulmiye, biyo aannu u qaybinayno kaamamka barakacayaasha gobolka Saraar oo ka kooban Caynaba, Wadaamago, Yamayska, Cunaaye, meesha lagu yidhaahdo Goodluub. Taasi waxay ka dambaysay booqashadii uu ku yimi guddoomiyaha xisbiga Kulmiyahana murashaxa xisbiga Muuse Biixi Cabdi iyo waftigii ballaadhnaa uu hoggaaminayey, kadib markii ay soo arkeen barakacayaasha Kaamamkooda iyo dhibta ka taagan oo biyola'aantu ugu horrayso, waxa ay ugu deeqeen biyahan maanta aannu qaybinayno oo ku filan dhowr cisho haddii Ilaahay ka dhigo. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baannu ugu mahad celinaynaa xisbiga Kulmiye sida ay sheegeen barakacayaashu, waanay aad bay uga mahadnaqeen, waana tallaabooyinka loo baahan yahay in xisbigu uu wax ku celiyo oo uu ku kormeero oo uu la socdo xaaladda bulshadiisa.
Sidoo kale qaar ka mid ah dadka barakacayaasha iyagu kaamamka kala duwan ee biyaha maanta la gaadhsiiyey ku nool ayaa deeqdaasi biyaha ka mahadnaqay, waxayna tilmaameen xisbiga Kulmiye ay mar walba codkooda la garab joogi doonaan, maadaama uu ka taageeray baahidii ugu weyneed oo ahayd dhinaca biyaha.
Walaalayaal, waanu idin salaamaynaa haddaanu nahay barakacayaasha, si wanaagsan baanu idiin salaamaynaa. Walaalayaal, waxaanu nahay dad barakacayaal oo maalkoodii baxay. Walaalayaal, waxaanu u baahannahay inaad nataakulaysaan. Waxaanu doonaynaa biyaha iyo baadka inaad walaalayaal naga ciiltirtaan. Walaalayaal, inaad guryo noo dhistaan. Walaalayaal, waxaanu leenahay caamiyayaal, muqsulle ma lihin, ciroolayaal baanu leenahay, kuwa caamiyaha fadhiya baanu leenahay, curyaamaanu leenahay. Muuse Biixi waanu u codaynaynaa annaga, codkaya waa Kulmiye, waa Muuse Biixi.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.
Bismillah. Salaan kadib, mar labaad magaalada Adhi Caddeeye iyo degmadoo dhanba dadweynaheeda maanta cadceedda u taagnaa in badan inay soo dhoweeyaan ee weliba aad iyo aad noo soo dhoweeyey si sharaf iyo qadarin leh, waannu idinka mahadnaqaynaa. Anoo ku hadlayo magaca wafdiga, aad iyo aad baa u mahadsantihiin, jazaakum Allah khayr. Waa bacad meelo kaloo badanna waan kusii soconnaa. Hal qodob baan doonayaa inaan xoogga saaro. Halkaa qodob waxa weeye nabadda Adhi Caddeeye iyo dhibaatadii halkan joogta ah ka dhacday la bogsiiyo. Xukuumadda arrintaa waa ka go'an tahay. Waxaa ka soo dhex gashay hawshan kaarbixinta. Halkan waxaa fadhiya wasiirkii daakhiliga ee hawshaa u xil saaraa iyo wasiiradii kale oo dhan. Waxaa naga go'aan ah maalinta kaarbixintaasi dhammaato, haddii Ilaahay yidhaahdo, in hawshaa iyo nabadaynta Adhi Caddeeyana loo fadhiisto oo Ilaahay idibkii si wanaagsan lagu dhammeeyo. Waxaanu soo rajaynaynaa markay kaarbixintu inaga dhammaato inay Adhi Caddeeye sideedii hore ku soo noqoto. Dhibaatay jirtay Ilaahay idankii nabad iyo wanaag lagu dhammeeyo. Waa magaalo keliya, waa dad dhaleeye ah, waa dad wax walba isoo ah oo aan maaragtay kala fogaan karin oo xubaato weyn dhex geli karin. Hase yeeshee shaydaan baa ka adeegay qoyska aqalka wadagan baa shaydaan ku adeegaa. Arrintaa ina waan dhammaynaynaa, xoog baan saaraynaa. Taa waxaa siinayaa mudnaanta koowaad. Ta labaad, kaarka markaad qaadanaysaan, qofka uu ka lumay warqadii, rag ama dumar, ee warqaddii iminka aan hayn maalintii la siiyey, wuu helayaa kaarkiisii. Yuu moodin waayo aanu kaarkiisa seegin. Waa tegaysaa, magacaaga afran baa lagu weydiinayaa, telefoonkaa lagu weydiinayaa, sawirkaagaa la eegayaa, waa lagu siinayaa. Laakiin kaarka dambe codbixinta hadduu kaa lumo, codayn maysid. Waxaan rajaynayaa Adhi Cadde dhammaan inay qaataan kaararkay oo ay kaararkooda soo wada qaataan oo insha Allahu dee xisbiga Kulmiyana ay ku hubsan doonaan. Aad iyo aad baa umahadsantihin. Wasalaamu calaykum.
Bismi illaahi araxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, wabacdu. Dhammaan dadweynaha reer Oog, mudanayaal iyo marwooyin, dhallinyaro iyo waayeel intaba, iyo wafdiga iyagan martida idiin ah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaannu nahay socoto wafdi idinku soo beegmay oo uu horkacayo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Ujeeddada socdaalka wafdigu waxay salka ku haystaa wacyigelinta iyo baraarujinta diiwaan qaadashada kaadhka diiwaangelinta codbixiyaasha. Olole iminka uma soconno, ololuhu wuu iska iman doonaa. Doorashadii waxaa inooga hadhay wakhti gaaban, wakhti gaaban qarkeedaynu saarannahay. Olole maanta ma wadno, ololuhu wuu iska iman doonaa. Kulmiyana wuxuu golaha la iman doonaa minhaaj iska dhammaystiran oo aan cidina dafiri karayn. Maanta waxaannu wadnaa waxa weeye inaannu dadweynaha Somaliland guud ahaanba meel ay joogaan iyo xere ay ku jiraanba aannu ku dhiiri gelinno inay qaataan kaadhkii ay isdiiwaangelintooda. Waa muhiim.
Saamayn bay ku leedahay noloshooda, dhaqaalahooda, nabadgelyada bulshada, dhammaanba kaadhkaasi saamayn buu ku leeyahay. Faa'iido badan buu bulshada u leeyahay. Degaankii aan kaadhka qaadani wuxuu waayi doonaa xuquuq badan oo uu leeyahay, xaqa dhaqaalaha iyo xaqa waxbarashada iyo xaqa nolosha, wax badan ayuu waayi doonaa oo hadhow isku ciilkaambiyo. Waa fursad muhiima inuu muwaadinku ka faa'iidaysto. Waa la dadaalay, dhammaan shacbiga Somaliland way dadaaleen. Maanta ma jiro qof laba kaadh lihi, qof waliba hal kaadh buu leeyahay. Diiwaangelin nadiifa baynu samaynay, doorasho nadiifana waynu samaynaynaa. Waxaannu ku boorinaynaa dadweynaha reer Oog inay qaataan kaadhkaas. Qof walba waraaq baa la siiyey markii la diiwaangelinayey, magaciisoo afar ku qoran tahay, afaran, telefoonkiisu ku qoran yahay. Warqaddaasuu la tegayaa goobta kaadharka lagu hayo. Haddii ay warqaddu ka lunto, waxba kaadhkiisa waayi maayo. Wuxuu leeyahay khiyaaro kale oo barbar yaalla. Waa maxay khiyaaradaasi? Inuu ogaado muwaadinku weeye, muwaadinka codbixiyihii waa inuu ogaado hadday warqaddu ka lunto. Ma adka, waxaa lagaa doonayaa magacaaga oo afran inaad garanayso, waxaa lagaa doonayaa telefoonkaaga inaad garanayso, sawirkaagana waa la eegayaa, kaadhkaaga farta lagaa saaraya. Kaadhkaaga markaad qaadatay waxaa kula gudboon inaad xafiddo. Hadduu kaa lumo codayn kari maysid. Maanta warqadda yari hadday kaa lunto kaadhka waad helaysaa, laakiin berrito heli maysid. Kaadhkaaga qof waliba waa inuu kaadhkiisa ilaashadaa. 5 cisho ayaa laga diiwaangeli, ayaa laga qaadanayaa muxuu ahayey goobahan degmada Caynaba ah hoos yimaado, marka laga tago magaalo madaxda Caynaba. Waa muhiim macluumaadka inuu qofku u fahamsanaado. Shantaasi markay dhammaatana waxaa lagu celinayaa kaadhadhkii magaalo madaxda degmada Caynaba ama gobolka Saraar. Waxaa lagu hayn doonaa 14 cisho, halkaasaa dhammaan laga qaadan doonaa. Waa muddo ku dhow 3 wiig, qofna ma waayi karo. Waxaanu leenahay dadweynaha reer Oog, qaata kaadhkiinna oo xafida. Halkani waa dhab, waxay ka mid ahayd goobihii xisbiga Kulmiye looga codayn jiray. Ma aaminsanin in uu lumiyey taageeradii xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiye waa xisbi gaamuray oo mabaadi' siyaasiya ku dhisan. Waa xisbi qaranka Somaliland oo dhan ka kooban, gobollada dalka oo dhan, lixda gobol ee dalkee waaweyn afar buu isagoo mucaarada aqlabiyadda haysan jiray. Maantana waa xisbiga talada dalka haya, lixda gobolba wuu haystaa. Dharaar dhowbay insha Allahu muuqan doontaa. Waa xisbi mabaadi' ku dhisan. Xubnaha haldoorkiisu xil kuma dhisma, xilla kuma ururaan. Waxaa gadaashayda fadhiya laba wasiir maaliye oo iskala beddelay, waxaa fadhiya laba wasiir daakhiliye oo midna xilka hayo midna ka tegey, iyo laba wasiir maaliye oo wasiirada maaliyadda Somaliland ahaa oo maanta aan ahayn. Waxay taasi muujinaysaa guradaa ballaadhan ee xisbiga Kulmiye ee qoorweyntiisu ay fadhido. Waxa raggaa kulmiyey dee xil ma aha, xoolana ma aha, xurmo kalena ma ahee, waxa weeye waa aragti siyaasadeed oo fog. Kulmiye waa kaa shalay taageerayseen, maantana waa kaa taageeri doontaa. Soo Kulmiye ma tiidin? Khayr baan idiin rajaynayaa, kaadhkana qaata. Waxaan ku soo dhowaynayaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Muuse Biixi Cabdi.
Alxamdu lilah, salaatu salaamu calaa sayid mursaliin nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Musharaxa madaxweynaha ana guddoomiyaha xusbiga Kulmiye mudane Muuse Biixi Cabdi, golaha wasiirada oo wasiirka arrimaha gudahu iyo wasiirka madaxtooyada ay ka mid yihiin, wasiirkii hore ee de runtii nin weynoo dee qaa'ida Master Waraacadde, wafdi kale oo waxa weeye wafdigu waa culus yahay oo Samaalaha ka mida, golaha xildhibaanada, guurtida iyo cuqaasha, saxaafadda iyo dhammaan shacabweynaha reer Daarasalaam. Waxa weeye guumays waa laga bedelo, Daarasalaam baa la yidhi. Marka waxaan u malaynayaa magacaasna in la adkeeya waa muhiim. Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta farxad bay noo tahay inaynu halkan ku soo dhoweyno musharaxa madaxweynaha mudane Muuse Biixi Cabdi.
Shacabka reer Daarasalaam aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, idinkoo dhammaantiin aan u kala hadhin deegaan ahaan iyo dad ahaanna aad sida aad u soo dhowaysaan magaalooyin kalena waxaa weeye runtii ay u daawan doonaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Soo dhowow baan ku leenahay mudane madaxweyne, soo dhowow, waa ku soo dhowaynaynaa, waa ku garab gelaynaa. Waxaan u malaynayaa Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa sumal baraar kuma jiro, intaa u dhaafi maayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khudbaduna waa dambayn doonaa. Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaa farxad weyn inoo ah innagoo degmada Yagooriya deegaankii Daarasalaamna aynu si wanaagsan ugu soo dhoweynay, innagoon u kala hadhin cuqaal iyo salaadiin iyo guurti iyo ningarbood iyo dhallinyaro iyo haweenkeenna sharafta badan iyo saxaafadba, musharaxa madaxweynaha ana guddoomiyaha xusbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdiga ballaadhan ee wasiiradu ay ka mid yihiin, wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka madaxtooyada iyo wasiiradii kale la sheegay iyo khabiiro fara badan oo xilal badanna soo hayay, sida wasiirkii hore arrimaha gudaha Cali Waran Cadde, wasiirkii hore maaliyadda Cawil, wasiirkii hore maaliyadda ee Samaale iyo awowgeen. Awowgeen mar walba waa xusaynaa, qabo waa xusaynaa, Arab baa dhalay oo mar walba waa la xusaya. Waayo waxaa la yidhi waxaan u malaynayaa maanta Cabdi Cabdilaahi baa dhegta wax igu sheegayoo xoogaa hadalka iga hakiyeye. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya dhammaantiin sida wanaagsan aynu u soo dhoweynay wafdigan oo runtii magaaladan Iyogoori ay taariikh gaara leedahay. Taariikhda maanta nabadda deegaamada oo dhan iyo hawlihii Iyogoori oo ahayd meeshii ugu horreysay hooyadii gobollada bariga oo muddadii ay xukuumaddu fadhideen waxyaalaha runtii ka howlgalayna aad garanaysaan. Waxaan maanta xasuusinayaa xukuumadda cusub ee soo socota iyo muxuu ahaa ta joogtaba. Soomaalidu waxay ku maamaadaa amba faynaya waxba hay farin. Iyogoori waxaan u malaynayaa waad ogtihiin taariikhda ay ku leedahay gobolka Sool iyo gobolka Xaysimo iyo ilaa Buuhoodle iyo dadka degaba. Waxaanu ku leenahay mudane madaxweyne musharax, soo dhowow. Reer Yagoori waxa weeye waa dadka qalbiyada furan, waa dadka diyaarka ah. Waxaa la sheegay ambalas hadda ka horna halkan lagaga dhawaaqay, inkastoo aanan jeclayn inaan ka sii hordego, laakiin mar haddaan hadal ku soo noqonayn, Daarasalaam baa laga sheegay ambalaastina waa laydin wadaa, xukuumaddu waa idiin wadaa, sharcii madaxweynuhuna waa marayaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, waana isu soo noqonaynaa. Kaar qaadashaduna waa muhiim weeye, waa wixii markii horeba aad u bareedheen idinkoo aan waxba hayn, maanta aad madax tihiinna waxaa la doonaya kaarka inaad qaadataan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi araxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Og arooryo wanaagsan. Waannu idinku soo kalahnay. Dadkuna marka ay diyaargaroobayaan kalahaadu waa ku dhib, haddana waad ka soo baxdeen soo dhoweyntii oo salaadaa hore guryihii waa ka soo baxdeen, oo waxaa laga yaabaa xaafaday qaar inaan lagaba quraacan oo ilaa xalay shaqaynayseen. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa taa. Mahadnaqa kadib waxaan u soconnay kaar qaadashada. Intii laga odhan lahaana Maxamuud baa yidhi ninkii ugu horreeyey. Aniga waxaa i hadhay keliya halkan waxaa fadhiya odayaashii qaranka Somaliland oo ah dadka tiirarka waaweyn ee Somaliland lagu dhisay ama wax ka dhisay ka mid ah, oo u soo baxay maantana miisaanka ay leedahay kaar qaadashada oo ah daldhisid iyo hoggaankii dalka inaan dhisno. Raggaasoo u soo kacay baan doonayaa inaan iskiin bara mid mid, waayo wakti aan ay wada hadlaan ama aragtaan ka gaari mayno. Markaan ka bilaabo halkaa, waxaa bidixda ugu xigaa waa Cabdulaahi Bakayle, Mujaahid Salama, bidaar weyn leh. Halkaa waxaa ku xigaa Cabdi Qaawan oo malaa baacmishka lagu yaqaanaye hadda u soo tafaxaytay kaar qaadashada iyo xisbiga.
Waxaa ku xiga Ambasador Axmed Cigaal, Axmed Xasan Cigaal, ambasadorkii Somaliland u joogay Shayne, iminkana ah odayaasha aqoon-yahan iyo siyaasiyiinta dalkaba ah, kana soo jeeda gobolka Daadmadheedh. Halkaa waxaa ku xiga haade isagoo ambasador Cawil oo ah raggii halganka Somaliland bilaabay 1961-kii, inqilaabkii Xasankayda in lasoo dhiciyo raggii ku jiray, maanta dhowrka qof ee ka noola, wasiirkii maaliyaddii horena ah, qoraaga weyn ee buugaagta caalamku akhriya Somaliland qora, ambasador Cawil. Ilaahay cimrigiisa caafimaadna ha siiyo. Dadka taariikhda Somaliland qora weeye. Halkaa waxaa fadhiya Cabdikariim Xinif, isaga idiin sheegi maayo, isaga waxba cidloo sheegi maayo. Kulmiye iyo Cabdikariim Xinif mar un bay dee wada bilaabeen, intii uu soo maraya way soo marayay. Halkaa waxaa jooga Suldaan Maxamed Xasan Barre, suldaankii nabadda, odayaashii ilaa bilowgii, ilaa eslan bilowgeedii aabihii isagoo suldaana qaranka wax ka dhisay oo hawsha halkeedii ka haya. Oog buu soo socday dagaalkii Oog buu soo socday maalintii daadku qaaday, erge nabadeed buu ku shahiday, Kanada looga yeedhay, hawshii aabihii uu ka wadaa. Suldaan Maxamedna waa soo dhoweynaynaa. Waxaa ku xiga Cabdilcasiis Maxamed Samaale oo ninkii Kulmiye yaqaanaaba yaqaano, waa wasiir maaliye hore, waa ninkaanu igula tartamay murashaxnimada ee igilgilay ee cirkaa i qaaday ee anigoo hawada maraaya xisbiga Kulmiya iga dhiciyeen, waar iska daa, iska daa, kaa daawey. Waxay ka mid tahay siyaasadda Kulmiye ee aan cid kale lahayn iyo xisbiyo kale ee xisbiyada kale ku burburaan. Ninkii intaa galay layidhi joog adiguna u daa, inuu idhaha waan u daayey, waana tuukana waan ku qaadaya, waa la ordayaa. Waa kaa maanta labadaas isku daray, waan u daayey, Kulmiyahayga baan dhisayaa, kii soo baxaa waa kii kale. Waa ku mahadsan yihi Mustafa Xuduroo. Dad badan laga yaaba inay yidhahdaan maanta Mustafana goormu tegey. Aasaasaashii Waddani weeye, raggii la bilaabay ee la maalgeliye weeye. Waa nin u socday qarannimada Somaliland. Markuu arkay fishankeeda wuxuu goostay inaanay halkaa dad Somaliland ku jirin oo lagu daalay, saasuu Kulmiye ku yimid. Xaaji Saalax maalintii Kulmiye marayeena wixii ka dhacay waa arkayseen, waa ninkii dagaalkaa galay. Cali Waran Cadiyeli waxyeelisi, wasiirka arrimaha gudaha. Waxaa noo sharafa oo Kulmiye aanu baraynaa xisbiyada kale oo dadkiinan isu laaya xisbi xisbiga sutura aanu baraynaa oo aanu u sheegaynaa inay siyaasaddu tahay wadajir iyo mabda, aanay ahayn xil iyo hebel hebel ku tuur. Waxaa isaag fadhiya Waran Cadde iyo Faratoon oo labadii wasiire shalay isu wareejiyey ah, waa isku mid ah oo xisbigii isla dhisaaya oo xafiiskii isla dhahaya oo hawshii wada haya. Cali Waran Cadde aad iyo aad u mahadsan. Waxaa ku xiga wasiirkii wasiir dowlaha caafimaadka Galaal, isagoo waa macruuf dee reer Galaal marka la dhaho waa wada abwaan, waa wada wadaniyiin, waa nin Ingiriisku koray, haddana haddaynu mikrofoonka dhowna ilaa caawa gabyaaye. Reer Galaal sidooda u daayaga horaan dhaafaya. Waxaa ku xiga waa ninka wasiirkii daakhiliga Farato Yaasiin deysirtaag wada gacantay meelaha magaalada professor dee haaye uu gaaban yahay. Ree ogna waxay leeyihin bal hadda wasiir daakhiliga ina tusa. Waxaa ku xigaa Maxamuud Xaashi waraab lagara macruuf waan dhaafaya. Halkan waxaa ku jira wasiir Qabyo Tire oo nin timo dheer oo timo xoogla leh oo jilicsan, waa wasiirka qorshaynta, waa dagaalyahan qabo, waa dagaalyahan berigii dowladaha hoose la soo saarayey xaqsoor baha waan iska soo horjeednay. Wuxuu ah raggii madaafiicda kuli lagu ridaayey, qorigiisii intaanu iminka debinnay ayuu cadowga ku ridayaa. Waxaa ku xigaa wasiirka howlaha guud Cali Mareexaan, nin dhallinyaro ah, intii wasaaradda iyo baarlamaan ku jiraybana waxqabadkiisa in badan daawateen, maasha Allah, siyaasi dhallinyaro ah oo xilkiisa ka soo baxay. Waxaa ku xiga Mabaama dhahda Maxamed Cali Xirse, xildhibaan golaha wakiilada ah oo la magaca ay dhallinyaradu la jeclaatay ah Obama. Obama maxaa loogu bixiyey? Waa sheegayna, waa taariikh weeye. Obama isaga oo dhallinyaro ah oo aad u yar, 10 sano ka hor ayuu xildhibaan noqday.
Markuu xildhibaan deg deg u noqday ayuu ku ortoshay iyo taay uu wallaahi tani way yar tahay, madaxweynimadana isku qaad. Wuu isku kaaga soo qaaday, cirkaa intaanu u qaadnay ayaanu madax dhulka ula dhacnay. Waxaan ku hambalyaynayaa maalin qura muu xanaaqin mu odhan Kulmiya waa laygu jilciyey. Koono walbaanu ka garaacnay, dhulkaanu dhignay, isagoo dhisbili wanaagsan buu imika leeyahay. Kulmiye iyo ciddii la dooray baan ku fayshanahay, mustaqbalkaan sugayaa, tababarkaasu ka soo baxay. Waxaa ku xiga mujaahid isaguna sidaa qabyo tiro timo weyn leh oo aad u timo dheer oo timo hogolo leh oo magaciisa la yidhahda Cali Gurey, oo ay dhallinyarada ka saaxiib yihiin Facebooka. Marka waxaa la yaabay waa oday weyn oo bidaar leh oo ciro leh, haddana dhallinyaradu kula cartamaa Facebooka. Da'dayay taasi u dheer yahay. Waana mujaahid soo googay, aad iyo aad mahadsan. Waxaa la doonayaa in hogaamintii dalka la sameeyo, la doorto. Waxaa la doonayaa in aragti dalka lagu hogaamiyo, in midayn lagu hogaamiyo, in waayo aragnimo lagu hogaamiyo, in wuxuu soo maray dad soo maray oo soo dhisay halkuu u socdana garanaya caynaankiisa qabtaan. Waxaanu u soo bandhigaynaa xisbiyada nala tartamaya, waxaanu u sheegaynaa in halkan ay joogaan haldoorkii iyo waxgaradkii iyo siyaasiyiintii Somaliland oo midaysan. Sababtay isugu yimaadnaa aanay wax kale ahayn, xisbina lama dagaalamayno, cidna gaarma riixayno. Somaliland oo dhan baa Kulmiye isugu timid, waana maalintii dalka aayihiisa laga talinayay. Maahmaaha baa tidhaahda inanku aabbihii maalin buu hiil uga baahan yahay. Nin waliba aabbihii maalin buu hiil uga baahan yahay, waa maalintuu hooyadii doonayo inuu u guridayo. Somaliland waxaan wadnaa ciddii aayaheeda u meelday lahayd. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Marka u horeysa Ilaahay baan aad ugu mahadnaqayaa inuu maanta halkan isugu keenay oo aynu halkan isugu nimi oo aynu wada hadallo oo is aragno oo danaheena ka hadallo. Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa haddii aad reer Gumays tihiin, sida Daarasalaam haddaad tihiin, sida dhiirigelinta leh sida aanu uga helnay ee aad noo soo dhoweyseen, aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Halkan sida laydinku sheegay waxaanu ku baraynaa wafdi aad u ballaadhan oo ka socda xusbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisii xukunka haysay dalka qaranka haysay ayaan halka ku maraynaa oo hogaaminayo guddoomiyaha xusbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi. Waxaa maraya wasiiradii oo dhan, waxaa maraya xildhibaanadii, waxaa maraya qoorweyntii, waxaa maraya kuwii maamulkii xusbiga, dhammaantayo waa dhanna. Kulmiye waxayla tahay reer Gumaysooda laydiin sheegi maayo, in idinku filan waad ka ogtihiin, in idinku filan waad ka haystaan. Kulmiye waa xusbiga waxqabadka, waa xusbigii horumarka, waa xusbiga keliya aynu isku hadlayn kartay maanta aynu hubno ee dalkan ka jira. Waa xusbiga keliya aad ku aamini kartaan mustaqbalkiinna. Halka kan markaan idiin sheegno ujeeddada aanu marayno waxay tahay in aanu idinku dhiirigelinno, idinku wacyigelinno oo aynu isku abaabulno sidii aynu kaarhkii waa innagii isdiiwaan gelinay. In badan oo dadka halka tubadii way isdiiwaan geliyeen, qaar badan meelo kale oo aan halka ahayn bay iska diiwaan geliyeen. Sidii aynu kaarhkii aynu ku codayn lahayn u qaadan lahayn ayaa inaannu idinku baraarujinno oo idinku wacyigelinno weeye ujeeddada halka loo yimi maanta. Waqti kooban baynu haysanaa oo dhowr maalmood ah oo ka bilaabmaysa maalinta bishu ay tahay 12-ka. Qof walba waxaa laga doonayaa goobtii uu iska diiwaangeliya inuu ku noqdo, inuu tago, inuu goobtaa ka doonto kaarhkii uu berrita ka maalin 2 bilood kadib uu ku codayn lahaa. Haddaba waxaa jirta in dad badan ay kaadharkii ka lumeen, waraaqdii la siiyey rasiidhka ahayd. Dad badan oo laga yaabaa inaanu haysan, si kastaba sabab kastaba ayuu haysanay. Qaar baa dad ka qaateen, qaar bay ka lumeen, qaar baa maxay to siyaalo kale iska ka jeexjeexmeen, siyaalo badan baa laga yaabaa inay u dhacday. Waxba ha ka welwelina midhkaa.
Qofkii taasi ku dhacday ama uu ka lumay ama ka jeexjeexmay ama qof kale ka qaatay, waxba yuu ka welwelin. Qofku wuxuu tegayaa, qofkii isdiiwaan geliyey wuxuu tegayaa meeshii, goobtii ama xaruntii uu ka iska diiwaan geliyey. Wuxuu sheegayaa oo la weydiinayaa magaciisa, waxaa la weydiinayaa telefoon nambarkiisa haddii ay dhacday inuu ka lumay ama uu ka jeexjeexmay, magaciisa ama qofka magaceeda, telefoon nambarka iyo sawirkiisii oo ku jira kombyuutarka halkaa yaalla. Intaasunbaa la isla eegayaa. Markaad magacaaga sheegto, telefoon nambarkaagana sheegto, waa soo boodayaa, sawirkaagii baa soo boodaya, kaadhkii baa lagu siinayaa. Markaa wax kaa khasaaroobayaa ma jiro, qofowna ha ka welwelin. Sidii aynu goobaha ku tegi lahayn waynu isaga imaan doonaa, waynu isu abaabuli doonaa. Tabaabulshaynu u baahannahay, qofkii ay ku fog tahay waynu isu imaanaynaa, bal waa iskaashanaynaa. Arrintaa wax weyn baynu ka qabanaynaa. Intaa waxaan keliya oo raacinayaa waxa weeye, Kulmiye bilaash meel isagama socdo, af khaliya meela lama tago. Waa la og yahay, waa xusbigii badbaadada, waa xusbigii aad ogeydeen aafadii abaarta inagu dhacday inuu inaga badbaadiyey oo dadkeenna ka badbaadiyey. Soo run ma aha? Dadaalkii uu galay iyo halgankii uu galay, ama isagu dhaqaalihiisa ha ka keeno, ama mid dawladeed ha ka keeno, ama mid caalam ha ka doono, dadkeenni wuxuu ka dhacay xooluhu ka dhammaadeen. Waxaa u sabab ahaa badbaadada ay maanta badbaadeen. Waa ognahay oo xoolihii waa inaga baxeen, laakiin dadku inagama dhiman, dadkii inagama dhiman. Xooluhuna waa dib bay u soo fufi doonaan, waa iska soo bixi doonaan. Kulmiyaa shaqeeyey, Kulmiyaa sabab u ahaa. Ma filayo in xusbi kale oo maanta dadaalka intaa leeg samayn lahaa ama xanaanada intaa leeg dadkiisa u haya, dareenka intaa leeg u hayaa inuu jiro. Haddaba annagu sida aanu idhi, af khaliya meel walba lama soconno. Inaad halkan argseen mooyaane, maanta waxaannu idiin keennay ambalanstii. Muuse wuxuu yidhi haddaan dawladdu wadin ambalanstii reer Gumayseed iyo reer Yagoori iyo reer Adhi Caddeeye loo geyn lahaa, tegi maayo halkaa. Waa taasoo waanu wadnaa ambalanstii. Ku faani mayno, laakiin raashin iyo biyo iyo waxaad ayaamo ku qabowdaanna waa soo wadnaa, waa imaanayaano maanta idiin imaanaya oo idin soo gaaraya. Waxaannu idiin wadnaa tanaagtii biyaha lagu shubanayey, oo waxaannu idiin wadnaa baaskeeladihii dadka da'da ah, dadka waayeelay, dadka curyaamiinta ah, dadka itaalka gabay lagu wadi lahaa ama ay kaxaysan lahaayeen iyagoo xor ah oo aan cidna u baahnayn, meelahooda meeshay doonaan ay ku qaban lahaayeen. Maanta intaasaanu wadnaa. Waanu aad baanu idinku mahadnaqaynaa sida aad noo soo dhowayseen, sida xamaasadda leh, sidaasaannu idinka doonaynaa. Dhowr maalmood kadibna ama 2-3 maalmood kadibna waan idinku soo noqonayaa, halkanaynu ka wada hawlgelaynaa, waanu hawlgelaynaa dhammaanteedba. Aad baanu idin salaamaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaah. Dadka reer Daarasalaam ila waa kii suldaanka gudinayda, garaadka gudinaya ha laga daayo magacii shimbirta gumayste. Dadka reer Daarasalaam eenu aroorta hore kusoo jarmaadnay ee sida laxaad kale loo soo dhoweeyey, waanu idinka mahadnaqaynaa, waa mahadsantihiin. Anoo ku hadlaya magaca wafdiga oo dhan. Mahadnaq kadib, hadalkii intii wasiirka daakhilgu yidhi buu ku leeyahay nuxurkiisu. Wasiirku wuxuu yidhi kaadhadhka sidaa ha loo qaato, sida loo qaadanayna waa laydin sheegay. Waxaan ku darayaa ree Daarasalaamo, horta kaadharka ha ka habsaamina, qaata. Waa ku celinayaa, kaadharkaa waa muhiim oo waa maanta doorashadii dalka, madaxweynaha iyo ku-xigeenka ayaa lagu soo saarayaa, iyo idinka lumina, qaata oo xajiya. Codsina saakoo kaadharka la qaybinaya xisbiyadii anaa dee malaha ugu soo horreeye.
Waxaan doonayaa oon ka rajaynayaa dhammaantiin codadka la siisaan oo ku hubsaan Kulmiye. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahadle maanta nabadqab halkan isku keenay iyo caafimaad. Reer Yagoori, dadaalka aa u gasheen soo dhoweynteennada iyo sidaa u majiiran tihiin iyo kalgacalka iyo xamaasada nagu soo dhoweyseen, anoo ku hadlaya magaca wafdiga, aad iyo aad baanu idinka mahadnaqaynaa. Jazaakum Allah khayr. Hadalka nuxurkiisii waxaa dhameeyey Cali Waran Cadde oo hadalka iga horreeyey. Hal qodob baan idinku darayaa: kaar bixinta. Kaarka la qaadanayo dad badan baa haddii ay ka luntay warqaddii la siiye laga yaabaa inaanay teginba meesha oo idhahdaan warqaddii baa iga luntay. Hadday warqaddii kaa lunto, kaarkaaga waad helaysaa, waad tegaysaa goobta, waxaad sheegaysaa magacaaga oo afaran iyo telefoon haddii lagaa qoray. Kabacdina waxaa leegayaa sawirkaaga iyo muuqaaga, sidaasaad ku helaysaa. Ee qofka warqaddu ka luntaow ha u qaadana inaad waaysaa xaqa kaarka codbixinta. Laakiin waxaa daba taalla kaarkaad maanta qaadata hadduu kaa lumo codayn maysid, taasina way daba taallaa. Intaasi waa kaarkii aqoontiisa. Cali Waracadda wuxuu ka hadlay nabadda. Yagoori waxay ku tilmaaman tahay meelihii ay ka hirgeshay dowladnimada qarannimada Somaliland. 93-kii markii lasoo xulayey golayaashii wakiilada iyo baarlamaanka ee ugu horreysay, 93-kii bishii August ayaanu halkaa nimid. Waxaana hogaamiyey Axmed Cabdi Gaase, Axmed Hoolif, oo berigaa xoog ahaa, oo berigaa nin xooga oo ku boodina kuruusaka ahaa ayaanu halkaan iska raacnay. Isagaa qaaday calanka Somaliland. Laascaanood baanu ku galnay, mudaharaad baa xagga hore oo xoog inaga hor yimid, waan ka wareegnay, waxaanu degnay hudhaalkii in Xaaji Cilmi lahaa. Saasaanu ku soo xullay labadii gole ugu horreeyey ee Fagariya ka mid ah, rag badan oo loo naxariista noqda berigaa. Maalintaasay Somaliland calankeeda u qaaday Yagoori. Maanta wataa guushii haysa ee Somaliland ku midowday, ee ay ku nabadowday, ee aynu taladii reer Yagoori laysku wada raacay. Aad iyo aad bay taariikhda iyo Somaliland mataana abaalkeeda ku haysaa. Socod baanu nahay, hadal badan dheergeli mayno. Mar labaad aad iyo aad waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Anigu gobolkan iyo gobolladan kuma cusbi. Waxaan ahay nin waayo aragnimo dheer u leh. Waxaan Ilaahay ugu mahadinayaa sidii gobolladaba baryaha qaarkood ay ahaan jireen iyo maanta quruxda iyo wanaagga ka muuqda, oo wax Ilaahay loogu mahadiyaa oo waxa bulshada deegaanka loogu mahadiyaa ayaan maanta aad iyo aad ugu faraxsannahay haddaanu nahay wafdiga kan. Waxaannu soo marray tuuladii la odhan jiray Guubays oo loo bixiyey Daarasalaam. Aad iyo aad baan qiimo badan bay u leedahay, waananu ku faraxsannahay. Waxaan garanayaa oo aan aqoonsanahay dhirta ku taallee tirada yar inta u dhaxaysa muxuu ahaye Caynaba iyo Guumays, geed aanaan galab carrow ku marin ama aan waagu noogu baryinin ma jirto, annagoo shacabka reer Somaliland doon inaan boggooda burcad isu marino. Maantana midhihii waa kaa aynu guranayno ee quruxdiisii aynu aragno. Waxaan jeclay inaan xuso halkan waxaa nala socda Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo Suldaan Maxamed Suldaan Barre. Waxaan jeclay labadan inaan wax yar idinka sheego taariikhdooda iyo aabbayaashood. Garaad Ismaaciil wuxuu u dhintay oo uu ku geeriyooday warwarkii hayey isagoo dhallinyara oo aan gaboobin, xanuunnadii uu ka qaaday sidii dadka walaalaha uu isugu soo jiidi lahaa ee dhibaatada iyo xanuunku ka soo maray ayuu ugu geeriyoodo. Markhaati baan ka ahay aakhiro marka la isweydiinaya haddii alla yidhaahdo. Maantana wakaa inankiisana guntan ee ina dhex ordaya, maadaama aanu soo gallay carrigii garaadada iyo isamada, wakaa isagoo hormoodka maanta ka ah ee maantana ina dhex socda.
Waxaa nala socdaa Suldaan Maxamed Suldaan Xasan Barre oo aan garanayo aabbihii halkii uu ku geeriyooday dooxa Dacarbuuq bay ahayd. Waannu soo soconnay, gurmad baanu ahayn, waxaanu ku soo soconnay meesha la yidhaahdo Ceelaf. Waxaanu soo soconnay hortaynu soo dhaafnay maxay may og dooxii Dacarbudhuqoo daamaha maraya, laba daafood maraya ayaanu iska taagnay. Waan yar baqay anigoo waxaan waa balukaada suldaan. Wuxuu yidhi war waagu intaanu beryin ayaynu ka gaadhaynaa, aan jiidhna dooxa. Dabeedna markaanu daf nidhi ayuu la booday isagii, aniguna dib baanu yar carro, waan waayaa dee nabad galay. Halkii baanu kaga nimid. Subaxii waagu wuxuu noogu beriyey oog isagoo daadka qaaday. Waxay u socdeen nabadgelyada iyo dadka walaalaha ah sidii ay isugu soo dhoweyn lahaayeen. Waxay u halgameen u dhintay, Ilaahay jasaa'igeedu ha ka siiyee, si wanaaggaa maanta aynu marayno iyo sidaa maanta aynu nahay in bulshadanu gaadho. Waxaan leeyahay Soomaalidu waxay tidhaahdaa colaad iyo abaar, nabad iyo caano. Waxaan ka shakisanahay inkastoo imka aynu ka baxnay, waxaan soo marnay dariiqa waddada hareeraheeda waxaa yaalla oo ka dhisan buulal aad iyo aad u fara badan oo dad masaakiini ay dhex fadhiyaan oo xoolihii ka baxeen. Waxaan leeyahay Ilaahay wuxuu inoo soo celinayaa nabad iyo caanihii. Dunuubtii horeynu kala gallayna Alla wuu inaga jaray. Ilaahaw inta dambe noo naxariisa baanu leenahay. Ilaahow roobka noo shub, Ilaahow boggeenna burcad isu mari, Ilaahow dadkayga walaalee Allahyow waxay isu yihiin tus. Nin halkan aan ku soo dhaafnay oo baaskiilad fuushanaa oo la riixayay Daarasalaam ayaa wuxuu yidhi aabbihiin iyo hooyadiin ma garanaysaa? Macnaheedu waxa weeye dadkanu waa isu aabbiyo hooyo. Inankow dhallinyarada ahow, inanta dhallinyarada ahay, waxaa halkanna ka soo jeeda hooyadaa, halkanna aabbahaabaa ka soo jeeda. Markaa sidii aabbahaa iyo hooyadaa ay isugu marlaydin badgooda burcad isugu marin lahaydeen ayaa dhallinyaro laydinka doonaya. Sidaa isugu soo dhoweydeen baa ayaa laydinka doonaya. Maantana waxaanu wadnaa dimuquraadiyadda halkaynu marinay in madaxdii la isbedelo. Madaxweynaheennii ama madaxweyneheenna maanta joogaa waxaa ogtiin 10 sano u lahaa, isagoo jecel in dhallinyarada dambe beddesho oo dadku xukunka u sinaado oo aan la yska fadhiin. Teeramkiisii wuu soo gaabiyey, 10kiisii sano 5 sano uu ka dhigay, 5tii sano raggii uu uga degay baynu wadnaa. Waxaynu jecelnay iyagana inaynu sidii aynu kursiga u saari lahayn inaynu falogeed qabanno oo ah in kaararka la qaato, xisbigiinnana aad soo sharafteenna ugu ridaan. Waxaa kaloo soo socda idinku bishaaraynayaa dadka aan soo marray ee waddada hareerada yaalla, xisbigu wixii karaankiisa ah ee biyeeye baada waa loo soo wadaa, maanta u imanaysaa, waa halkaasaynu ugala soo dhowaanaa. Intayna wax u hadheenna waa inaynu caawinaa dadka dowladda iyo shacabka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.